Daawadayaal, weli halka aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Royal TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka, waxaana diyaar noola ah waryaheena Bashiir Jidaal Barow.
Ururka Xamaas oo ka taliya marinka Gaza iyo dhulka Falastiin ayaa sheegaya in ay diyaar u yihiin dowlad midnimo in layla dhistaan dhaqdhaqaaqa Fatax ee PLO. Bayaankan ayaa kasoo baxay ururka Xamaas maalinimadii Axaddii shalay aheyd ayaa lagu sheegay inay ogolaadeen xujooyinka madaxweyne Maxamuud Cabbaas Abuumaasin oo ku xiray wadahadalada labada garab ee ka hor doorashada guud ee ka dhacda maamulka Falastiin. Dhaqdhaqaaqa Fatax ayaa maamulkooda ku kooban yahay Daanta Galbeed ay haystaan Israa'iiliyiinta, halka Xamaasna ay ku kooban yihiin marinka Gaza. Xamaas iyo PLO ayaa dagaalo culculus ku dhex mareen sanadkii 2007-dii, waxayna Xamaas ku guuleysatay in PLO ay ka saaraan marinka Gaza. Tan iyo markaasina maamulka Falastiin ayaa u qeybsamay laba kooxood oo iskaga soo horjeeda. Bayaankan kasoo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay madaxweyne Cabaas inuu ku casuumay marinka Gaza maamulka Xamaas, waxaana ay duciifiye cunaqabateyntii lagu hayay. Wararkan waxay sheegayaan in wadahadalada ay yeesheen Xamaas iyo PLO uu ka shaqeeyay dowladda Masar. Ismaaciil Haniya oo ah uu matalayay Xamaas ayaa toddobaadkii hore Qaahiro kula kulmay ergey ka socday Fatax. Bashiir Jidaal Barow, wararka caalamka, Royal TV.